Habkii loo soo dayn lahaa maxaabiista inaga xidhan, inaan dadku iloobin, in aynu xaaladooda la soconno, in aynaan ku hadlayn dowladda aynu inagu muxuu ahaa shicib ahaan. Markii aan arkay madaxweynuhu isagoo la hadlaya prime ministerka, ay ku wada hadlayaan mobileka, xaaskan ku yidhi, "Fadxiya, waxaan ma dhaba mise waa AI?" Marka waxaan aaminsanahay Canada wadamada ugu horeeya ee potentialka ama suurtagalka ay tahay inay ictiraafaan Somaliland ay ku jirtaa.
Cumarow, waxaan ognahay ragga meesha ku xidhan dee ma kala dhacaan, laakiin waxaa ku jira saraakiil badan oo dalkan iyo dadkan tacab badan geliyey ee maalinta la qaban doonana dee maxay qaarkood ay qaranka dee u halgamayeen inay maxay qarankooda difaacaan oo dee horena usoo difaacay kuna jira. Ma muuqataa in ka howlgalkooda laga gaabiyo, hadday shacab tahay, hadday madax tahay, hadday tijaar tahay, oo xitaa mararka qaarkood dayac badani jiro? Arrimahaas ma ku muuqdaan?
Madaxweynaha kala shaqeyna xagga arrimaha ictiraafka iyo maxaabiista, uma baahnin mucaaradad degdega imika.
Waa tahay, madaxweynaha wuu ku qaabilay, maxaa ka wada hadasheen?
Arrinka maxaabiista runtii waa ku xidhanahay qolada gacanta ku haysa maxaabiista iyo iyaga laftoodaba xidhiir badan baan la samayn jiray 3dii sana imika xidhnaayeen. Maxaabiistu guud ahaan waa wanaagsan yihiin oo daryeel way iska helaan runtii. Xagga markay noqoto gunooyinku way fiican yihiin.
Waxaa dad badan isweydiiyey markii ay sawiradaadii arkeen, soo dhoweyntaadii arkeen, janaano, madaxweyneyaal ku-xigeenno hore, qaar imika jooga, wasiiro, salaadiin, cuqaal, saxafiyiin, siyaasiyiin, ganacsato, dad badanoo ku soo dhoweynaya oo ilaa imika soo dhoweyntii aanay dhammaanoo maalinba dee meel lagu casuumayo oo adiga laftaadii casuumadii kugu bateen. Bal dib u noqo, maxaad dareentay markaad dad intaa la eego dalkaagii kasoo jeedo? Waa qofkii koowaad dad intaa leeg isugu yimaado, xitaa kala xisbiyay ahayd dadkii maalintii kusoo dhaweynaya airportka, qaar xukuumadda, qaar xisbiyada mucaaridka, qaar maxaad ilaa xeerkaa ku mutaysatay?
Ilaa inta ictiraafku bilaabay ka horba xoog baan uga shaqaynay dalka Canada. Howlo waaweyn oo xagga khusaya ictiraafka ayaanu qabanay. Waxaanu samaynay dhulgariir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, stuudiyiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa nasiib u yeelanay oo marti noogu ah Cumar Muuse Kaahin. Cumar waa muwaadin reer Somaliland ah, waxa uu degan yahay dalka Canada, waa aqoon-yahan muddo badanna dalka Somaliland wuxuu ka mid ahaa dadka aada ugu ololeeya ictiraafkiisa iyo horumarkiisa iyo sidii Somaliland ay dhaqaalaheedu hore u mari lahaa. Cumar waa nin reer Hargeysa, 1964kii ayuu magaalada Hargeysa ku dhashay. Dugsigiisa hoose dhexe wuxuu ka baxay dugsiga Sheekh Bashiir ee magaalada Hargeysa. Dugsiga sarena waxa uu ka baxay dugsiga 26-ka Juun. 83kii ayuu dalka Hindiya uu markaasi waxbarasho heer jaamacadeed u tegey. Boma University ayuu markaasi ka baxay oo uu bartay arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga oo uu halkaasi muddo joogay. 87kii ayuu tegey markaasi dalka Canada oo halkaasi aqoontiisiina uu sii kororsaday, islamarkaana uu ka shaqo galay bangiga weyn ee Montreal Bank ee dalka Canada oo ka mid a bangiyada ugu waaweyn, oo muddo badan oo ilaa 87kii ilaa 96kii uu ka shaqaynayay. Dhinaca bankinga ayuu wax badan ka bartay oo ilaa heer degree uu ka qaatay. Waxa markii dambe uu sameeyey shirkado gaara isagu uu leeyahay oo arrimaha bankiga iyo sida bangiyada shuruucdooda iyo dadka looga caawiyo ayuu halkaasi ka qabtay. Dhinaca kale, jaamacado dalkaasi Canada ku yaala ayuu iyagana maxay ahday waxa uu qaatay markale dhinaca financialka iyo sida banka dhaqaalaha loo abuuro. Howlahaasoo dhan ayuu soo qabtay. Waxaana intii dambe uu deganaa dalkaas Somaliland oo dalkii u dhashay oo marar badan u yimi. Waxa uu ka sameeyey oo anigu aan ogaa xarun ballaaran ama iskuul ballaaran oo European College ee Hospitality la magac baxday, oo markaasi lagu bari jiray weli traveling, oo dadka lagu bari jiray habka cookingka caalamiga iyo waiteriska iyobaa markaasi hoteelada waaweyn ay ku baran jireen. Xarun weyn oo markaas aad u qalabaysan bay ahayd oo ugu talagalay inay kasoo baxaan dadka inta badan ka shaqeeya hoteelada iyo meelaha caalami waaweyn, taasoo waqti badan iyana socotay. Inkastoo dadka reer Somaliland xilliga aanay fahansanayn shaqada uu waday, dib buu haddana Canada ugu noqday oo shaqooyin badan uu ka qabtay. Imika wuxuu ka mid ahaa dadka ugu firfircoon ee dhinaca ictiraafka Somaliland kala shaqeynayay. Dhowaan ayuu dalka ku soo noqday oo si weyn Lagu soo dhaweeyey madaarka magaalada Hargeysa. Dhinaca kale waxa uu ku xidhan yahay bulsho badan oo dhinaca samafalka uu kala shaqeeyo, ciidamada laftooda ku xidhan yahay, wuxuu ku xidhan yahay oo kale dhinaca maxay haddii aad iyo aad loogu mahadnaqayo dad badan ay la soo xidhiidhin intii aan ana maxay aanu xiriirka badan lahayn maxaabiista reer Somaliland ee ku xidhan dhinaca magaalada Laascaanood oo kale, iyana xidhiir weyn inay wada leeyihin. Aan doonayo inaynu xoogga iyagana maanta saarno. Intaan dhaafee kale Cumar baa ku dari doona. Cumar waa saaxiibkay, weliba anigu saaxiib gaara baan nahay oo xagga dambe ka sheegi doonaa saaxiibtinimada xilligay bilaabantay. Cumar Masakay, kusoo dhow Sahan TV.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo, aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib. Aad baan kuu salaamaya adiga, telefishinka Sahan Media Group iyo telefishinkaaga, dhammaanba shaqaalaha kula shaqeeya, inamada kula shaqeeya, hablaaba aad baan u salaamayaa. Inagu saaxiibaynu nahay, saaxiibtinimadinu waxa weeye muddo dheer bay ay dib u noqonaysaa. Inantayda iminka 22 jirka aan carruurteeda ugu jeclay Hoodo. Markaan guursaday gabadha ii dhashay waxaad ahayd ninkii MC-ga ahaa, waa that was 22 years ago.
Xidhiidhihii barnaamijka.
Xidhiidhihii markaa MC baad ii ahayd. Marka inagu taariikhdeenu aad iyo aad bay u ballaaran tahay.
Masha Allah.
Lama soo koobi karo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu farxsanahay maanta inagoo nabad qabnaa inaan stuudiyahaga kula joogo oo aad halkan waraysiga kaga qaadayso.
Waa tahay Cumar, dalka dhowaan baa timi, si weyna waa laguu soo dhaweeyey. Bal imaatinkaa dalka aad timi iyo waxa uu daarnaa imaatinkaaga iyo weliba sidii laguu soo dhaweeyo ilaa maanta, ilaa maalinta aad timi aan casuumaduhu kala goyn, maxaad soo dhaweyntaa ku mutaystay baad is leedahay? Maxaad soo socotay marka hore?
Horta marka hore imaatinkaygu halka wuxuu daaranaa hooyaday oo aada u xanuunsanaysa oonu kasoo celinay Ingiriiska ayaan u imid oo aan kaa codsanay inaad adiga iyo dadka ku daawanayaba u ducaysaan.
Ducayno. Ilaahay caafimaad sare siiyo.
Insha Allah ila caafimaad siiyo. Taasi horta ujeedada ugu weyn dalka u yimid bay ahayd. Waxaa kaloo dalka u yimid inaan indheindheeyo dalka guud ahaan, waan muddo ka maqnaa. Waxaa kaloo dalka u yimid inaan runtii arrinta maxaabiista aan u kuul garo oo aan eego halka ay marayaan processkii maxaabiistu, inaan la kulmo guddiga muxuu ahaa nabadgelyada ay aad aasaasteen, inaan dowladda arko, inaan shicibka arko, inaan dareenka xagga maxaabiisteenii naga xidhnay, saraakiisheenii qiimaha badnaa iyo maxaabiisteenii aan ka shaqeeyo oo aan muddaba ka shaqeynayay. Inahaasaan dalka u imid, muxuu ahaa visitkaygu u daaranaa.
Markii lagu soo dhaweeyey si la yaab leh lagu soo dhaweeyey, maxaad dareentay? Maxaad se ku mutaystay is leedahay?
Runtii waxaan isleeyahay, sidaad la socota Heelo, ilaa inta ictiraafku bilaabay iyo ka horba xoog baan uga shaqeynay dalka Canada. Howlo waaweyn oo xagga khusaya ictiraafka ayaanu qabanay. Waxaanu samaynay dhulgariir. Waxaan u malaynay inaanu anagu ugu horeyno xagga jahleedaha marka la eegayo xagga ictiraaf raadinta jaaliyadda reer Somaliland ee Canada inaan buran ka qaatay baan aaminsanahay. Waxaanu samaynay xaflado aan ugu dabaaldegayna ictiraafka Somaliland oo aanu ku casuunay safaarado fara badan oo ay kow ka tahay safaaradda Israel ee ku leedahay dalkaasi Canada. Waxaanu casuunay muxuu ahaa safaaradda Taiwan. Waxaanu annaga oo kaashanayna muxuu ahaa oo isgarabsanayna muxuu ahaa jaaliyaddeena reer Somaliland ee Canada, howlo waaweyn baanu qabanay, ictiraafkaanu ka shaqaynay. Waxaanu gaadhsiinay arrinka reer qadiyadda Somaliland ee ictiraafka meel heer sare ah. Waxaan hubaa inaad ka daawateen social mediaha howlahaanu qabanay, howlaha iyo annaga oo aada ugu howlnayn xagga samafalka maxaabiista intay maxaabiistu xidhnaayeen oo ay ciidamada aanu la shaqaynaynay. Waxaan aaminsanahay howlaha waaweyn ee aanu qabanay ee qaranka qarandhiska ayuunbaa ka kow ahayd soo dhoweynta laygu sameeyey madaarka Cigaal International Airport.
Waa tahay, aad baad u tataabatay arrinta maxaabiista, aadna waad ugu xidhan tahay. Maxaa kaaga qabsoomay?
Arrinka maxaabiista runtii waan ku xidhanahay. Qolada gacanta ku haysa maxaabiista iyo iyaga laftoodaba xidhiir badan baan la samayn jiray 3dii sana iminka xidhnaayeen. Maxaabiistu guud ahaan waa wanaagsan yihiin oo daryeel way iska helaan runtii. Xagga markay noqoto gunooyinka way fiican yihiin, laakiin de waxaad og tahay maxaabiistu, nin maxbuusa xaaladiisa waad garan kartaa, dee nin xidhan ma xor maaha. Marka runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad baan jeclaan lahaa inaynu xoog u saaro habkii loo soo dayn lahaa maxaabiista inaga xidhan, inaan dadku iloobin, in aynu xaaladooda la soconno, in aynaan ku hadlayn dowladda, aynu inagu muxuu ahaa shicib ahaan aynu ama ha noqoto emotional support ama financial support, labadaba dhaqaale iyo xagga emotionska in laga caawiyo, lagu xidhnaado waa muhiim ilaa intay ka soo baxayn insha Allahu tacaala. Waxaan aaminsanahay in insha Allahu biidnillahi kariim ay soo bixi doonaan. Sidaas baan.
Waxaa tahay nin inta badanna dalalka qurbaha kasoo shaqeeyey oo xidhiidhada caalamiga iyo heshiisyada caalamiga, dhinaca lawyerska iyo shuruucda iyo maxay looyarada iyo aada ugula xidhiidha. Arrintana intaad ku jirtay xidhiidho badan baad sameynaysay. Adduunka way dhacaan dagaaladu, inay dhacaan maxaabiis la kala qabsado oo isla markaana maxay iyadoo dagaalkii weli socdo xitaa lala kala wareego maxaabiista. Dhinacana way ku xidhayn maxaabiis badan oo dadka deegaankaasi kasoo jeeda oo aada u tiro badan oo dadku aanay inta badan carabka ku dhufan oo inta badan aan maxay xusuus badan iyaga laftooda la gelin. Ka Cumar ahaan, markaad eegto sida ay wax u jiraan iyo sida xidhiidhada badanaad samaysay, waxay u muuqataa in laga gaabiyey, isla markaana hadal badan aanu jirin, guddiyo la sameeyeyna aanay imika maxaa ahayday wax badan ay ka qabteen jirin. 3 sanay madaxa la gelayaan labada dhinacba, ragga xidha qaarna waa ka badan yihinba, laakiin marka 25-kii August laga soo bilaabo, Augustan soo socday 3 sano jirsanayaan. Waxyaabaha u waaweyn is leedahay way hortaagan yihiin marka laga yimaado colaadaha ka jira, iyadoo dee maxaabiistu heer caalami ay hay'ado jiraan, ICRC, hay'ado markaasi ka shaqeeya sidii maxaabiista loo kala guddoomi lahaa, iyadoo xitaa sidaan hore u xusnay. Maxaad is leedahay kow iyo labaad naga xusi kartaa arrimaha way hortaagan yihiin?
Wallaahi runtii madaxweynuhu waad ogtahay guddi buu saaray maxaabiista arrinkooda. Guddigaasi waan la kulmay, saddex shir baan la qaatay guddigaasi, waan la sheekaystay.
Oo guddiga nabadgelyada Cabdiqaadir Jirde guddoomiyaha yahay.
Madaxda uu yahay.
Iyo Jaacada iyo Duur iyo tiimkaas.
Waxaad moodaa inaanu mashruucaasi shaqaynin imika at this precise time. Saan u arkay, way dadaalayaan, nabadda dee way wadaan, laakiin waxaad moodaa inuu waqti dheer Qaatay.
wax midho dhala ma yeelan.
Wax midho dhalahoo iminkaan arkaana ma jirto. Madaxweynuhuna runtii aad iyo aad iyo aad buu arrinkaasi uga warwarayaa, uu prioritygiisa uu tahay one iyo two iyo three in maxaabiistaasi meesha ay kasoo baxaan. Marka waxay ila tahay in planka muxuu ahaa ugu horreeya in nabaddu aanu iminka si fiican u shaqaynin. Marka plan B wax la yidhaahdo in loo jeesto ayaan u soo jeediyey muxuu ahaa xukuumadda iyo madaxdaba, oo aynu plan B ku eegno in muxuu ahaa in arrinkaa isaga ah xoogna loo dardargeliyo, muxuu ahaa si maxaabiista loo soo dayn lahaa, ama ha noqoto xidhiidho goonihoo la sameynayo, ha noqoto xagga federaalka, ama ha noqoto in siyaabo kale, mechanism kale la isticmaalayo, in arrinkaa laga howlgalay. Waan ku booriyey, madaxweynuhuna wuu ila qaatay. Muxuu ahaa madaxda kala duwan ee dowladduna arrinka aad bay usoo dhaweeyeen in plankaasi la bedelo oo la dardargeliyo dhaqdhaqaaqa lagu soo daynaya maxaabiista dhinac kastaba ha ahaatee.
Cumarow, waxaan ognahay ragga meesha ku xidhan dee ma kala dhacaan, laakiin waxaa ku jira saraakiil badan oo dalkan iyo dadkan tacab badan geliyey. Maalinta la qaban doonana dee maxay qaarkood ay qaranka dee u halgamayeen inay maxay qarankooda difaacaan oo dee horena usoo difaacay kuna jira. Ma muuqataa in ka howlgalkooda laga gaabiyey, hadday shacab tahay, hadday madax tahay, hadday tijaar tahay, oo xitaa mararka qaarkood dayac badani jiro? Arrimahaas ma kuu muuqdaan, maadaama adigu aad inta badan u dhuunta lasho, adoo Maraykan jooga, aad adoo North America jooga ama Canada aad isku dayday inaad xitaa dhaqaale u abuurto si ay maxay noloshooda u dhisanto, oo qofka dee maxbuuskii waynu garaynaa warwarkiisa iyo dhibta haysata iyo in maxay dhinaca jeebka uu ka maran yahay oo cid badan aanay marka ma la ilaawo, ma muuqataa in la ilaawo?
Wallaahi muxuu ahaa bulshada iyo dowladda iyo shicibkeenna intaba waan arkay. Mar kastana waxaan advocate gareyn maxaabiista arrinkooda ka hadlo. Waxaad runtii moodaa guud ahaan in maxaabiista arrinkeedu yaro gaabs uu jiro ayaad moodaa. Madaxweynuhu shakhsiyan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad buu u dadaalayaa, aad buu u dareensan yahay muxuu ahaa culayska ay leedahay in maxaabiista lasoo daayaa, laakiin waxaad moodaa guud ahaan inuu gaabs jiro ayaad moodaa ay muxuu helo.
Waa tahay, madaxweynaha wuu ku qaabilay, maxaa ka wada hadasheen?
Madaxweynaha wuu qaabilay, aad buu ii soo dhaweeyey, aadna wuu mahadsan yahay. Madaxweynaha waxaanu ka wada hadalnay arrinka ictiraafka. Waan kasoo shaqeeyey, xoog ka soo shaqeeyey xagga Canada iyo maxaabiista labadaba waan kala hadlay. Labadaba si fiican baan muxuu isu afgaranay. Labadaba wuxuu dareensiiyey, aan ka dareemay madaxweynaha inuu labadaba serious ka yahay, labadabana uu doonayo inuu meel saaro haddii Ilahay yidhaahdo oo Ilaahay la qabto. Anna waxaan ugu ballan qaaday inaan kala shaqeeyo arrimahaasi ictiraafka iyo maxaabiista labadaba dowladdiisa.
Waata intaad Kanada joogtay, arrimaha ictiraafka sida xagga horeba aad ku xustay, waynu arkayna iyadoo safaaradda Israa'iil madaxdeeda iyo kulama aad la leedihiin oo xitaa xaflada aad samaysateen. Kow iyo laba markaad noga sheegto, maxaa ka soo baxay kulamada aad la lahayd oo idinka qabsoomay dhinaca ictiraaf raadinta, maadaama Canada dalal badan oo safaarada kuleh ay jiraan oo weliba dadka maxaa ka soo jeeda Israa'iil lobbies badan ay joogaan, ganacsato badan ay joogaan? Xidhiidhkiinu waa noocee?
Run ahaantii Heelo, waxaanu garaacnay albaabo aada fara badan. Waxaanu xidhiir la sameynay safaaradda Israel ku leedahay dalka Canada. Annagoo safaaradda isticmaalayna waxaanu sameynay xidhiidho aada u waaweyn. Waxaanu la xidhiidhnay muxuu ahaa nimanka madaxda ah ee dalka Canada, muxuu ahaa madaxda ka sida premierka Doug Ford oo ah ninka gobolka ugu weyn ee Ontario xukuma ayaanu la xidhiidhnay. Waraaqihii Somaliland aanu ka sheekeynay aanu u dhiibnay. Waxaanu la xidhiidhnay baarlamaanka dalka Canada. Waxaanu ku guuleysanay inaanu la xidhiidhno 118 xildhibaan oo ah oo u xagliya xagga Israailiyiinta, siyaasadaha xagga Israa'iil u xagliya oo baarlamaanka u fadhiya oo nala qaatay qadiyadda Somaliland. Waxaanu ku guuleysanay inaanu ilaa 22 nin oo muxuu ahaa private investors ama maalgashiyaalaanu dalka keenno, insha Allah mustaqbalka dhow iman doono, October meelaha aanu soo wadno. Waxaanu ku guuleysanay inaanu qadiyadda Somaliland meel sare aanu gaarsiino, Heelo, dalka Canada aanu degannahay. Howlo aad u fara badan baanu qabanay. Howlahana madaxweynuhu aad iyo aad buu u bogaadiyey, aad iyo aad buu noo igu dhiirigeliyay inaan arrinka halkaa ka sii wado oon kala shaqeeya arrinkaasi madaxweynaha. Muxuu ahaa marka inahaasaan kusoo koobayaa waxyaabihii noo qabsoomay intii ictiraafka aynu ka helay dalka Israel.
Sidee bay isugu xidhantahin jaaliyadda iyo hay'adaha jaaliyadda Somaliland? Iyo waayo jaaliyad badan oo reer Somaliland ah ayaa ku nool maxay dalkaas, Montreal hadday, Toronto hadday noqoto, Ottawa hadday noqoto, dhinacan maxay Edmonton iyo Alberta hadday noqoto, aad baa Somaliland ugu badan tahay. Xidhiidhkani waa sidee imika ilaa intii hore inta ictiraafka la helay?
Runtii waxaad moodaa intii ictiraafka aynu helay in community aada isugu soo dhawaanayo, wada shaqayntii ay badatay. Annaguna qeyb baanu ka ahayn. Waxaanu sameynay organisation la yidhahdo Somaliland Economic and Political Affairs Committee, san horeba ugu sheegay madaarka, oo ka shaqeeya xidhiirka dhaqaalaha iyo siyaasadda Somaliland iyo dalalka kale adduunka. Annaga oo garabsanayna jaaliyaddeena Toronto, waxaanu la shaqaynay jaaliyadeenii, waxaanu isku xidhnay jaaliyadihii, waxaananu ku dadaalaynaa inaanu iminka si toosa isugu xidhno jaaliyadaha dibadda, especially North America, iyo dowladda. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaanu ka shaqaynaynaa iminka si aynu u wada shaqayno oonu ictiraafka u push garayno. Waxaan kuu sheegayaa, Helo, iminka waxaynu helay chance, ictiraafuu dalkeena helay. 35 sannadood baynu container ku jiray, hadda chance baa inoo soo baxay. Waxaa loo baahan yahay in laysgarabsado dowladda, diasporada iyo shicibka, ganacsatada iyo siyaasiyiinta, laysu tago oo aynu yarayno mucaaradada oo aynu la shaqeyno madaxweynaha iyo dowladda si ictiraafka aynu u gaadhsiino meel sugan. Waad og tahay oo maynaan shaqaynin, 35 years baynu halkan joognay, iminkaynu chance helay. Markaa wadaadadeenna, tujaarteenna, mutacalimiinteenna, siyaasiyiinteenna waxaa loo baahan inaynu isgarabsano oo aynu madaxweynaha kala shaqeyno xagga arrimaha ictiraafka iyo maxaabiista. Uma baahnin mucaaradad deg dega iminka, Helo, oo aynu madaxweynaha dowladdiisa kala hor nimaado. Waxaynu u baahnay inaynu ictiraafka siino chance, aynu siino ama fursad, maadaama uu tahay fursad aada u weyn oo iminka inoo soo baxday ictiraafkaasi, oo aynu dabagallo nimanka Israailiyiinta ah ee adduunka ku xidhan, oo aynu ka dayno mucaaradada badan iyo maxaa iyo criticismka aynu ka dayno, oo aynu gacmaha isqabsanno oo aynu isku tashanno oo aynu hor u marayn u baahna.
Cumar, Somaliland intii aad joogtay kole horena dabad igu iman jiray, maxaad isleedahay horumar bay ka samaysay, maxaad se isleedahay dibudhac bay ka sameeyeen reer Somaliland?
Walaahi dee horta Somaliland waan imid, xagga privateka ama dee guryo waaweyn iyo daara waaweyn iyo waxaa waa dhisanay, laakiin waxaad moodaa xagga communityga unificationka, unityga inuu meesha ku jirin oo dadku aanay israacsanayn, xagga ay kala durugsan yihiin oo xisbiyo ku dhisan qabaa'il.
Way xisbiyadu kala fogeeyeen.
Ay kala fogeeyeen, ay xisbiyaduna ay ku dhisan yihiin runtii yaro qabili ayaad moodaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka baxno taa oo aynu hore marro, hore u soconno, gacmaha isqabsano, ka baxno qabyaaladii qoqobkaynu soo daashatay muddada dheer, to be honest with you, oo aynu u jeedsano, aynu shaqayno. Ictiraaf baynu imika helay, inaynu chance ka faa'iidaysana loo baahan yahay.
Waxaad tahay dhaqaalayahan, waxaad tahay maaliyad sameeye, waxaad tahay arrimaha maxaa ahayday socialkana waad ku fiicanto, dad badan baad kaga xidhan tahay. Somaliland dhinaca dhaqaalaha markaad eegtay, maxaad is leedahay Way ka horumari kartaa ama waa laga kabi karaa? Waayo dadka incomekoodii dhaqaale waxaa soo gala iyo waxay soo saarayaan iyo dalka dhaqaalihiisa waxaad moodaa in intan dambe inaanu si fiican usoo korin. Maxaad fikrad ahaan, adigoo aqoontaada kaashanaya, aad isleedahay dalka way ka dhimantay, marka laga yimaado maalgashi iyo dalal waaweyn oo laga hadlayo, gudaha wixii kasoo baxayay ummadda in lagu filaysiiyo oo waxooda yar loo ilaaliyo, bilmacnaa haddaynu kusoo dhawaano?
Waxa horta sideedaba dhaqaalaha sidiisaba privateka ayaa abuura dhaqaalo. Inta badan adduunka wuxuu ku base private. Dowladdu inta badan xagga securityga iyo sharciyadii waxaas bay ilaaliyaan, laakiin inta badan dhaqaalaha waxa push gareeya ama mashiinka dhaqaaluhu waxa weeye waa privateka ayaa.
Sectorka.
Waxaad moodaa inaan iminka ka xidhannahay adduunkii meelo badan. Xagga bariga waad la socotaa, wadadii way xidhan tahay. Marka dhaqaaluhuna runtii waxaad moodaa iminka inay dadku aad iyo aad u dhaqaaluhu hooseeyaad moodaa. Marka inay dadku isku tashadaan, wax soo saarka ay kordhiyaan oo ay beeraha xaggooda u jeestaan oo ayaa loo baahan yahay. Privatekana dee la encourage gareeyo ayaa loo baahan yahay, inkastoo iminka aad moodo in runtii aad moodo inay dowladdu yara involve inay noqoto loo baahan yahay xagga dhaqaalaha, oo dadkii ganacsatada ahaa aad moodo inay, magaranaysaa, disparity weyn baa jira. Waxa waa cir iyo dhul, muxuu ahaa, Somaliland iminka oo dad baktiya iyo dad cirka maray. Marka mixed in laisku soo dhaweeyo dadka oo dowladdu isku soo dhaweysa loo baahan yahay, ama dee cashuur laga qaado nimanka lacagta hayse dhaqaalaha waddanka haya oo cashuur adduunyada dee waxa cashuurta waxaa bixiya un dadka tujaarta. Marka inay iyaguna ay, magaranaysaa, dee cashuuraha, magaranaysaa, ay bixiyaan ayaa loo baahan yahay. Privatekana la encourage gareeyo, dee wadankana dhaqaalihiisa la furfuro, adduunka loo furo. For example, ama wadada bariga ha noqoto, in la furfuro dhaqaalaha wadanka la furfuro ayaa loo baahan yahay. Inaasan kusoo koobaya.
Waa tahay. Arrintii ictiraafka marka horena waad taabatay. Israa'iil waxaad tiri in wax la qabsano. Canada oo kale waad taabatay baarlamaankooda iyo ilaa 180, 81 xildhibaan aad leedin.
118.
118. Kuwaas haddii ay push gareeya ama maxaa yeelay qolooyinka dee lobbyga sameeya waaweyn xoogga lasii saaro, maslada Canada waxay ka mid noqon doontaa dalalka Somaliland ictiraafaya, maadaama aad la citizen Canadian aad tahay?
Runtii Canada waxaa degan Somaliland diaspora badan, dad badan oo reer Somaliland degan. Marka waxaanu ku leenahay saameyn weyn dalka Canada. Haddii aanu ka shaqeyno 118-ka xildhibaan xaggeena u janjeedha oo motion la keeno baarlamaanka Canada, waxaan ku rajo weynahay in ay ictiraafi doonto Canada Somaliland, waayo wax kasta oo ay Canadianku ay sameeyaan, ama dowladaha ha noqoto ama democracy ha noqoto, dee waynu sameynay. Waxaana ku nool meesha community aada u ballaaran oo Somalilanders ah oo ay of course ay dowladda Canada tixgelinayso. Marka waxaan aaminsanahay Canada wadamada ugu horeeya ee potentialka ah ama suurtagalka ay tahay inay ictiraafaan Somaliland ay ku jirtaa.
Cumar, haddii aan kusoo dhawaado dhinaca gudahan aan dib ugu soo noqdo, inkastoo weli arrimaha ictiraafkan aan jecelahay in aan oo aad dadkana kula talisay inaan la carshacarshay. Idinku markii aad maqasheen Somaliland 35 sano ka bacdi dalba aqoonsay, weliba Canada, oo weliba si secret ah oo hoose, oo madaxweynuna 26-ka la aqoonsay, 25 ka horreeyay Octoobar uu tegay oo cid ogaatay aanay jirin, maxay idinka dhignay?
Runtii arrin aad markii aan arkay madaxweynuhu isagoo la hadlaya prime ministerka ay ku wada hadlayaan telefishinka, maxaa la yidhahdaa, in mobileka
Conference room ay wada galeen.
Xaaskan ku yidhi, "Fadxiya, waxaan ma dhaba mise waa AI?" Markii aan ogaaday inuu dhab yahay, hurdada waan ku noq, aad iyo aad iyo aad baan u farxay. Farxaddaanu aan farxay waxaa ii raacday communitygeena reer Somaliland ee halkaa ku nool. Farxaddii aanu faraxnay iyo reyreyntii aanu gallay, markiiba waxaanu organise garay inaanu sameynay xaflad special ah waanu kusoo dhaweynana ictiraafka. Taas waxay ku tusaysaa sidii ay aan u dareenay, isaan ugu farxnay ictiraafkii dalka. Waxaanay nagu noqotay wax u qaadan waaya, too good to be true. Alxamdulilahi rabb alcaalamiin, after 35 years ictiraafkii gacantaynu ku haynaa. Inaynaan iska daadin oo aynaan local politics iyo xisbi aynaan ku mashquulin oo aynu gacmaha isqabsanaa loo baahan yahay. Waxaan aad iyo aad ula yaabay maalintii dhowtole xisbiyada mucaaridku ay ka hor yimaadeen, muxuu ahaa, ictiraafka ay ka hadleen. Runtii aad iyo aad baan u yaabay. Too early buu ahaa in ictiraafka imika laga hor yimaado at this precise time. Waxaa idin la siiya chance ictiraafka oo madaxweyne arrinkaa lagula shaqeeya ayay ahayd. Runtii way ka murkacatay nimanka odayaasha maalintii dhowtole ka hadlayay telefishinka.
Ictiraafka ka hor yimid. Marka waxaan
Arrimaha Qudus bay ka hor yimaadeen, mala ictiraafka bay hor iman siday u sheegayeen. Marka waa isku xidhan yihiin baad leedahay.
Arrimaha Qudus ninka ka hor yimaado waa nin ictiraafka ka hor yimid weeyaan. Qudus safaaraddeeni baynu geynay. Marka ninka Qudus taabta waa nin ictiraafka taabtay bay aniga xaggayga ka mid tahay. Midda kale dee Qudus waxa weeye waa Israa'iil baa haysataa, regardless iyagaa haysta. Ninku ictiraafin halkuu ku dejinay dee isagaa ogo. You cannot pick and choose. Ictiraafka aduma oran karaysid ictiraaf wadana halkan igee. Marka taasi macno weyn ma samaynayso. Halkaasi wax mucaarado laga baadho may ahayn. Absolutely anigu manaan filaynin inaynu xisbiyadeenu ay arrimaha noocaas ay ku kacayaan. Waxaan walaalahay u sheegayaa inay dib isugu noqdaan oo arrinka ictiraafka si dhammaystiran ama unified ah aynu uga wada shaqeyna ayaan soo jeedin lahaa anigu Cumar ahaan personal.
Cumar, waxaad ka timid dal dimuqraadiya oo dalalka aadka weliba ugu horeeya marka graafka dimuqraadiyadda la sheegay. Canada wuxuu ka galaa kaalmaha sideed iyo sagaaliya buu qaataa si laysu doorto, xisbiyo badan, multi Party system.
Party system.
Marka maxay maayarada la dooranayo oo kale, Somaliland ma kuula muuqata xisbiyadoodu inay soo gaari karaan meelaha ay xisbiyada dalalka ka timi ay soo gaadheen? Waayo waxaad carabka hore ku dhufatay waa xisbiyo reera ah, isla markaana reera u xidhan. Sidee uga bixi karaan baad, sidee looga bixi karaa xisbi reera oo nin quri leeyahay?
Runtii de xisbiyadu waxay u baahan yihiin in aada loo train gareeyo, aaday wax u bartaan oo runtii la geliyo muxuu ahaa awood badan Iyo waqti badan la geliyo oo systemka mucaaradku iyo waxaan u shaqeynaya nimankani bartaan.
iyo waqti.
Waxaad arkaysaa innaga xisbi nin halkan ku jiray maalin dhowto lagu oranay maalinta labaad xisbi kale u wareegay oo celebration la sameyn leeyahay ninka xisbiyo kan u tegay.
Waan soo dhaweyn, waan soo dhaweyn.
Marka waxaad moodaa platformkoodu inuu isku wada mid yahayba xisbiyada. Midda kale xisbi anigu maanta intaan iska soo toosa aroorta un dee xisbi kale ma
Ilaa waa xisbiga ka diiwaan gashantay, contributionkii bixinaysa.
Principle-kii baa jira.
Principle-kii mabda ahaan aad aaminsantay waxaanuu wato, hadduu xisbigii shaqaalaha yahay, hadduu xisbigii Labour ka yahay oo shaqaale yahay, hadduu Conservative ka yahay, xisbiyadii de midba magac buu yeelanaya. Kaad adigu aaminsan mabda'iyan wixii waa inuu noqdo principle, waa inuu wixii noqdo.
Principle very important, inuu principle-ka important. Innaga waxaad moodaa xisbiyadii inaynaan fahansanin iyo say u shaqaynayeen. Marka haddee taa lafteedu training badan bay u baahan tahay inay runtii bartaan ayaa loo baahan yahay, aynu kobcno. Siyaasaddeenu way soo kobcaysa muddo 35 years ah, laakiin waxaad moodaa xagga xisbiyada weli inuu qabaa'ilkii inagu bad xoog leeyahay la moodaa.
xoog leh
Marka waxaynu waa waxyaabaha aynu u baahanay inaynu ka samayno horumarka iyo developmentka aynu dhisno, muxuu governancekeena aynu kor soo qaadno. Xisbiyadeena waa loo baahan yahay oo aynu barno habka wax loo mucaarado iyo de in aynu kala saaro qabyaaladda iyo dowladnimada. 35 years inagu waxaad moodaa inaynu weli labadii iskaga kan khaldan yihiin, dowlad iyo qabyaaladina meel ma wada marto.
Qaran iyo qabiil meel ma wada galaan.
Isma raacaan qaran. Marka inaynu qaranka doorano ayaa loo baahan yahay, inuu ka baxno waxa.
Cumar Muuse Kaahin, anoo kaaga mahadnaqaya waqtigaad na siisay iyo weliba interviewgii horreeya aad telefishin kula yeesho oo aad weliba in badan na ixtiraamaysa inaad aadna siiso. Waxaa dad badan isweydiiyey markii ay sawiradaadii arkeen, soo dhaweyntaadii arkeen, janaano, madaxweyneyaal ku-xigeenno hore, qaar imika jooga, wasiiro, salaadiin, cuqaal, saxafiyiin, siyaasiyiin, ganacsato, dad badanoo ku soo dhaweynaya oo ilaa imika soo dhaweyntii aanay dhammaanoo maalinba dee meel lagu casuumayo oo adiga laftaadii casuumadii kugu bateen. Bal dib u noqo, maxaad dareentay markaad dad intaa la eego dalkaagii kasoo jeedo? Waa qofkii koowaad dad intaa leeg isugu yimaado, xitaa kale xisbiyay ahayn dadkii maalintii kusoo dhaweynaya airportka, qaar xukuumadda, qaar xisbiyada mucaaridka, qaar. Maxaad ilaa xeerkaa ku mutaysatay? Ose su-aashaydii hore dib u soo celiyey.
Ma runtii anigu heel waan idinka maqanay, laakiin waan idinla jooga. Taas waxay kutusaysaa dalka inaan dibadda kaga noolahay, laakiin aan idinla noolahay idinka. Waxay kutusaysaa soo dhaweyntaas inaan xidhiir badan ku leeyahay Bulshada.
La leeyahay bulshada.
Taas waxay kutusaysaa inaan ahay qof runtii mar walba wadaniyadda ka horeeya, wax kasta ka horeysiya. Waxay kutusaysaa inaan waddanka anigoo ka maqan ka shaqeeyo. Runtii anu dad badan oo noloshooda taabtay ayaa adduunka ku nool. For example, accountant baana, xisaabiyaan ahay. Muddo dhowr iyo 30 sannadoodaan ku jiray ganacsiga. Dad fara badan baa noloshooda taabtay, amaan cashuuro u xareeyo, amaan pensionkooda ka shaqeeyo, amaan accounting u sameeyo, amaan ganacsigooda wax ka qabto, ama aan xagga communityga ka caawiyo. Marka waxaan nin dad fara badan baan runtii ku xidhanahay oo aan only ahayn reer Somaliland quraata, Soomaaliya oo dhan marka laga eego dhinaca ayaan u shaqeyn jiray intaasoo sannadood. The independent accountant baan for a long time. Laakiin soo dhaweynteedani waxa ay aad iyo aad inoo tusaysaa inaan ahay qof la nool Dadkiisa og waxay ku nool yihiin, la socda siyaasadda dalka, la socda dhaqaalaha, la socda bulshada. Taas bay kutusaysaa soo dhaweyntaas runtii oo ay ka marakacaysaa. Waxay kutusaysaa dadka reer Somaliland inay og yihiin qofka wuxuu qabtay iyo ka dhibaateeyey, ka dibindaabeeyey iyo ka wanaagooda ka shaqeeya inay kala yaqaanaan bay taasi kutusaysaa.
qofka wax u iyo kaan wax u
Waxay dhiirigelin u tahay nin kastoo reer Somaliland oo dibadda degan oo wadankiisa ka maqan, wadankiisa isagoo wadankiisa wax u qabtay ayay u tahay dhiirigelin. Aniga quraata maa soo dhaweyntani, laakiin waxay xambaarsan tahay fariin, waxay u diraysaa cid kasta oo dalkan wax gashata iyo dadkiisa in loo ogyahay.
Cumar, markii lagu soo dhaweeyey hadallo badan baa soo baxay. Cumar xil buu socdaa. Markaad madaxweynaha la kulantayna waabay kasii dartayba. Iminkana waxabaad ii sheegtay sidii aynu markanu sheekaysan ilaa 20-ka bisha aad dib u duulayso. Arrimahaas may soo jarmeen? Bal dadka fikirkaa qabay maxaad ku dhaahinaysaa ama maxaad u sheegaysaa?
Horta dadkeena waxaa laga yaabaa inaanay u baran qof wadani ah oo Somalilander ah oon waxba doonayn oo dalkiisa u shaqaynaya ay horta inagu yar baad moodaa. Waay dadki maxaad doonaysaa bay kuleeyihin, maxaad meesha kasoo doontay? Yani umay barin dalkeenu qof dalkiisa isagoo aan waxba aan ku xidhayn, waxba doonayn, dalkiisa u shaqeeya. Horta waxaa la moodaa inaynaan u baran baa la moodaa. Laakiin anigu xil runtii maan raadinaynin. Aniga oo 16 jiraan wadanka ka tegey. Halkan waxaa ka aasaasay urur la oran jiray Somali Students Movement oo ahaa underground organization oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka soo horjeeday. Anigoo yar baan ayaan ka hor imid dowladda iyada ah. Halkan exile baan markaan Hindiya qabtay, waa ka baxsaday. Maalintaa ilaa yoomana hada Somaliland iyo dalkaba waanu shaq, sanad walbana waan idin imaada. Waan iga ka sameynayay hospitality college koodiga la socda. Marka runtii dadkeenu inuu wax doonaya ayaad moodeysa. Waa lay weydiinaya aniga lafteeda, "Wani maxaad rabtaa? Oo maxaad waxaan oo dhan soo dhaweyntan?" Iyo waa laygu yidhi. Laakiin dee dadka waxaan ku qancinaya, warde anigu nin waxaan ahay freelance oo dalkiisa u shaqeynaya, xil iyo xil la'aan baanu kulliba shaqada waan wadaya haddii la yidhahdo.
Cumar, hospitality collegekaad soo hadal qaaday oo wax badanna aad gelisay oo berigaan ku iman jirnay ee aan barnaamijyada kaa duubi jirnay, ilaa Sharmasheekh aad ka keeni jirtay cookta waaweyn ee tababarada bixiya. Ee dalkan waxaad moodaa in waitresska iyo cookta iyo dadka arrimaha ka shaqeeya servicekaasi aanay tababarkoodu aada u badnayn, oo imika waxaa hodhaaladii kusoo badanba in dadku Kenya iyo Ugandiya laga keeno dad markaasi ama hospitalitieska bartay ama waitresska ama cookska. Berigiina maxay tahay qalab badan baad keentay. Hawshaas xagee ku dambeysay? Maxaase dambe kaaga dambeeyey ee dalka inaad gashato? Berigaas waan ogaa hawl badan iyo dhaqaale badan baad gelisay.
Oo horta markan halkan idinku anigu dee bakhaare iyo business iyo waxaa si loo sameeyey waan aqaana, waan geli lahaa, laakiin ma gelin. Waxaan doonaya inaan ka shaqeeyo service industrygeeni dalka oon hospitality kor u qaado.
Oo weliba travelingkina la socdo.
Oo travel and tourismkii, hospitalitygii, customer carekii, food and wixii waxaynu u baahnay baan dalka kusoo kordhiyay.
iyo
Waxaan doonaya inaan noqdo ninkii aabbaha u ahaa hospitality industryga dalkeena. Vision baan lahaa. Waxaan rabay inaan shaqaale dibadda u diro oo for example kale aynu soo saaro chefaf. Adiga imka arkay markaad dhoofto Dubai, adduunka markaad qabatay Carabta, waxaa ka shaqeeya Afrikaan iyo Kenyans.
Hindi,
Ma Kenyans ba, Afrikaan bay u badan yihiin. Waxay ka soo baxaan Kenya u taliyi moogta, waa dad ka soo baxa hospitality college ku yaala Afrikada. Waxaan doonayay dad professionals inaynu iibgeyno inagoo inuu dibadda u diro. That was my goal, in aan ka shaqeeyo service industry baan doonayay. Cunto karinta quraata maaha. Ilaa iminkana way igu jirtaa inaan hawshii wado. Arday fara badan oo collegekayga ka soo baxday baa meel walba ka shaqeeya. Iminkada lafteeda waxaan ugu tagaa hudheelada collegekayga ardaydii ka soo baxday ee ka faa'iidaysatay. Markastoon arday arko aniga collegekayga ka soo baxo, hudheel ka shaqeynayo, meel fiican ka shaqeynayo, waa farxaa. Ujeedadeedu waxay inaan sameeyo shaqo abuur. That was my goal, inaan shaqo abuur sameeyo oo aan wadanka dhinaca aan wax ka qabto oon dalka wax kusoo kordhiyo. Waan kusoo kordhiyay runaantii. Ilaa iminkana waan wadaa, mustaqbalkana waan wadi doonaa insha Allahu tacaala.
Tourismka iyo travelingkana berigaa wuu kugu jiray.
Waa ku daray.
Adduunkana maxaa yeelay arrimaha dalxiiska iyo arrimaha isu socodku dhaqaalo badan baa kasoo gala oo Africa ognahay, dalka Kenya oo kale lacagtoo badan miisaaniyadiisu dhinaca dalxiiskay kasoo gasha. Somaliland waxaa jira goobo badan oo la booqdo, waxaa jira meelo badan oo dalxiiska ku fiican, laakiin qaybta dalxiiska weli looma dhaqaaqin in lacag ku jirto cid uma taqaan. Arrimahaas maadaama aqoon aad u leedahay, in badan aad kusoo jirtay, maxaa talaad ka bixin lahayd?
Hele sheekeer baan kuu sheegayaa. Waxaa jirta magaalo yaroo la yidhaahdo Montego Bay oo ku taalo Jamaica.
Jamaica.
Oo waa beach yaroo aan aad ba u weyneyn, walaa ilaa 50 aqal oo quruxdan baa laga sameeyey, beachna way leedahay. Wadanka Jamaicaad maqashay, island meeshaa yaree Montego Bay ayaa laga masruufaa.
Diyaaraddu saasay isu dhaafeen, airport yar bay ka ag sameeyeenoo. Marka anagu meel qabow baanu deganahoo, gaaladaasubaa kuleelka qabowgaa kasoo yara baxdo timaada meeshanoo diiranoo, waa very small place. Inagu wadan weyn baynu leenahay, xeeb weyn baynu leenahay.
Dhaqaalo badan oo ka soo baxaa dalka o dhan laga miisaaniyadiisa in lagu kabo.
60% of the muxuu ahaa dhaqaalaha, 60%.
Jamaica.
Jamaica, Montego Bay, halka yar baa laga kabaa. Cuba oo caynkaas oo kale. Inagu wadan weyn baynu leenahay, waxaanu leenahay tourist sites, Laasgeel, xeebaheena wadiga arkay. Anigu riyadaydu waxay inaynu meelaha develop garayno, aynu dalka service industry intaynu kor u qaadno, tourismku ay wadanka aynu keeno oo dad inoo yimaadaan, oo dadkaasi markay inoo yimaadaan dee lacagta ay spend gareeyaan. For example, iminka markuu aad Hargeysa timaado, dee markaad ugartay $6,000 baad spend garaynaysa. Dee bal ka soo qaad 100,000 oo qof inoo yimaadaan sanadka ajaanibi, halku si dhaqaaluhu si kor ugu kici lahaa. Xataa batrool baynaa baahneen haddii aynu service industryga ka shaqeyno. Marka anu goalkaygu wuxuu ahaa ama ujeedadeedu marka hore inaynu xagga service industryga wadanka ka dhisno ya ama xagga khadamaadka, oo aynu dabeedna tourismkiina inoo yimaado, aynu tourist siteskana develop garayno. De goalkaasaan lahaa, waana wax la gaari karo, maha wax aada u weyn. Dhulkii iyo baddiiba waa haysanaa. Insha Allahu tacaala waynu ka shaqayn doonaa. Waa waxyaabahan doonaya mustaqbalka inaan ka shaqeeyo haddii Ilaahay yidhaahdo, biidni Illahi kariim.
Ugu dambeyntii, intaanan fariinta ku u gelin aad u dirayso bulshada iyo cid kastoo markaasi aad isleedahay waraysigaaga way daawanayaan ama meelaha waraysigaaga uu taabanayo maxaabiista u badan, maanta waxaad waraysi siinaysaa 22 sano ka hor wariyihii xafladaada xidhiidhinayay ama arooskaaga ka shaqaynayay, oo sidaad xagga hore ka cararbaabtay inantii habeenkaasi maxay aad arooskeeda aan anu ka shaqaynayay ee ku dhalatay ay maanta 22 jir tahay, oo maxay ay diyaarinayso master iyo jaamacadaha ugu waaweyn ee adduunka mid kamid ay ku jirto. Ishorfadhigeenaasi muxuu ku yahay baad isleedahay maanta?
Wallaahi horta xusuus bii yahay runtii, aad iyo aad ba xusuus igu yahay.
Waa 2004-tii, dalku waa iska hoos baa lahaa.
Xusuus aad weyn buu ii yahay. Ayaad MC ka noqotay arooskaygii ilaa yoomana haadaa, saasaan yani maskaxdayda waad ku jirtay, qalbigaygaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Inantayda marka caawa daawatana aad bay u farxi doontaa baan u malaynaya, Hello, inkastoo ku taqaan, of course. Marka xusuus weyn bay ii tahay. Waa wuxuu ahaa wax lama ilaabaana bay ii tahay. Dee nolosheeda qeyb ka mida baa tahay, Hello, because waxa weeye dee MC arooskaygaad ka hadlaysay. Mar kasta oo aan caruurtayda arkay dee waa ku xusuusta. Marka aad iyo aad baan uga faraxsanay inaan haddana maanta after 22 years aan halkan maanta wada joogna inuu sheekaysano, wareysiga qaadayso. Aad iyo aad bay qiimo igu leedahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, fariinta aad gudbinayso hadday tahay dowlad, shacab iyo dadka reer Somaliland, ama ictiraafka ha ku saabsanaato ama xabista haato ama maxay tahay howlaha kale aad doonayso in dalkan lagu horumariya haatee, maxay tahay fariintaad reer Somaliland u gudbinaysa?
Dadkayga reer Somaliland aan jecelahay waxaan u gudbinayaa fariintan. Waxaan leeyahay walaalayaal, kolba madaxweynaha jooga in lala shaqeeyo, hore loo maraa loo baahan yahay. Mucaaridad ku jiqsi, qabyaalad, qaybis, halkaas halka ayna dhigtay waa arkaysaan. Hadda godkii waynu ka soo baxnay. Waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa inaa isku duubnaataan, unification, qalbigiina amadeysaan, ictiraafka aynu helay aan ka shaqayno, madaxweynaha iyo dowladdiisa aynu la shaqayno. Madaxweyne cid walba ma arki karo, cid walba ma salaami karo. Nin kastoo dariiqa kasoo baydhaa inuu salaamu ku baydhiyo asalaamu calaykum ma dhacayso. Waa madaxweyne weeyaan. Dad buu doortay, dadka uu doortay in lala shaqeeyo ayaan u gudbinayaa dadkayga. Waxaan idiin sheegaya inaad gacmaha isqabsataan. Waxaan idiin sheegaya inuu cadowgeenu badan yahay, inaynu cadow badan leenahay dhinac walba. Cadowgeeni gudaha ku jiray baa iminka soo baxay. Awalba waynu lahayn, laakiin way soo baxeen markuu ictiraafku yimid. Marka waxaan dadka ku guubaabinayaa inay madaxweynaha la shaqeeyaan, kala shaqeeyaan arrinka ictiraafka iyo maxaabiista. Labada arrimood oo inoogu muhiimsan iminka ina horyaala waa labada, maxaabiistii iyo ictiraafka. Labada issue ayaa horta arrimo badan baa inoo yeela, laakiin labadaasa ugu muhiimsan aniga xagga aniga opinionkayga ama saan warka arrinkaasi.
Priority-ga labadaasi
Labadaas priority madaxweynaha u ah. Waanu ii sheegay labadaas inay priority u yihiin, in labadaa lagala shaqeeya ayaan dadka ku guubaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaas wuxuu ahaa Cumar Muuse Kaahin oo istuudiyaha koowaad ee Hargeysa ee telefishinka Sahan waraysiga dhinacyada badan lahaa aanu kula yeelanay. Saaxiibkay, aad baan uga mahadnaqaya waqtigaa uu na siiyey. Waad ku mahadsantahay inaad waqtigaaga noo soo horto oo aad weliba istuudiyaha noogu timaado. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cumar.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Insha Allahu nooli kulantee, waynoo mar kale iyo waraysi fiican oo insha Allahu inagoo dalal kale ina ictiraafeen haynoo ahaato. Wasalaamu calaykum.
Waa bahdii Sahan TV idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.